Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah NISA oo shabaabnimo u xirtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Axmed Madoobe oo kulan gaara la qaatay safiirka Maraykanka, dowladda federaalkana eedeyn kala dullacay. Ciidamada Maraykanka oo sheegay in ciidanka Kenya isku qariyeen cowska kadib weerarkii Manda Bay. Soomaaliyana waxay kaalinta ugu hooseysa ka gashay liiska dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Inuu ku bilaabnay, NISA ayaa shabaabnimo u xirtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Xooga haddana soo gaaraya waxay sheegaysaa in hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka ay xirtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo lagu tuhmayay inay yihiin Al-Shabaab. Ilowreedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijiyeen in baaritaan iyo dabagal ay hay-addu samaysay kadib la xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in labada qof ay NISA xirtay la ogaaday inaysan wax shaqa ah ku lahayn ganacsi oo aysan ahayn ganacsato, balse ayaan xubno Al-Shabaab ah oo Shabaab ay soo magacaabeen, siday NISA rumaysan tahay. Xogta aan ka helnay ilowraadyo sirdoonka ayaa sidoo kale sheegaysa in guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabeere lagu qasbay magacaabista xubnahan kadib markii dil lagu hanjabay. Magacaabista xubnahan ayaa waxaa dhowr maalmood ka hor shaacisay warbaahinta VOA da oo sheegtay in kadib markii muddo 3 sano ah laisku mari waayay xilka guddoomiyaha ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Arrintani waxay imaanaysaa maalmoon kadib markii NISA ay xirtay fanaan Abshir Gaarane Axmed oo muuqaal lasoo duubay ku qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Sida muuqata, hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa ay baayadii ugu dambeeyey xoojinaysaa xiriirkeeda dhanka sirdoonka. Xoogaga gacsaarka lale shabakada Alqaacida ayaa ku dhex milmay hay-adaha dowladda, waxaana lacago baada ay ka qaadaan ganacsatada. Kadib ismarwaa, Al-Shabaab waxay u yeedheen ganacsatada oo shir 3 maalmood socday ugu qabatay gobolka Shabeellada Hoose, sida wararku ay sheegayaan, kaasoo lagu soo magacaabay guddoomiye Axmed Cabdulaahi Xasan, halka ku-xigeen loogu soo dhigay Axmed Jimcaale. Baarista hay-adaha nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay noqotay in ugu dambeyn la xiro guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo baaritaano dhaba lagu sameynayo magacaabistan halka loo maray. Inkastoo Muqdisho laga saaray 2011-kii kadib howlgallo ay ka qayb qaateen AMISOM, Al-Shabaab ayaa nidaamka dowladda weli awood ku dhexleh marka loo eego in ay handadaad ku sameeyaan ganacsatada. Kulan gaar ahna waxa ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Donald Yamamoto, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo mashaariicda horumarineed ee wakaaladda horumarinta Maraykanka USAID ay ka wado deegaanada Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa madaxweynaha iyo safiirka isla qireen muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida caqabadaha kala duwan ee dalka ka jira si wadajir loogu wajihi lahaa, xal waaran loogu gaari lahaa caqabadahaas qotada dheeraaday ee ka jira dalka. Sidoo kalena kulanka ayaa laga wada hadlay arrimaha amniga iyo baahida loo qabo in howlgal loo dhan yahay la qaado, kaas oo ka qayb qaadanayaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, AMISOM iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Howlgalkaas oo noqon kara xalka ugu dhow ee Al-Shabaab dalka loogu sifeyn karo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaara ugu mahadceliyey ciidamada Maraykanka ee ku sugan Kismaayo, kuwaas oo la howlgala ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan ee sida joogtada ula dagaalama Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo dowladda Maraykanka waxaa ugu mahadceliyey wakaaladda horumarinta Maraykanka USAID, taasoo tiro mashaariica ka fulisay deegaanada xorta ee Jubbaland. Ugu dambeyn, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Yamamoto ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu mahadceliyey sida agarla-aanta uga qayb qaatay nidaamka deen cafinta, sida lagu yiri warka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa go-aan cad waxay ka qaateen wada shaqaynta ay la leeyihiin xukuumadda Muqdisho. Xogay warbaahinta heshe waxay sheegaysaa in labadan maamul ee beesha caalamka ka dalbadeen in ayaga si toos ay loo macaamilaan oo aysan wax dambe usoo marin Muqdisho. Waxaana kaloo ay dalbadeen in wada shaqaynta beesha caalamka iyo maamul goboleedyada lagu soo celiyo qaab weeg qaabkii xiliyadii kumeel gaarka ay ahayd beesha caalamku. Puntland iyo Jubbaland waxay fariimo u direen beesha caalamka iyo hadallo si wadajiya weji weji ay ula yeesheen qaar ka mid ah beesha caalamka. Waxay hoosta ka xariiqeen inuu dhammaaday is-aaminkii wada shaqayntii kala dhexeeya madaxda hadda hogaamisa Villa Soomaaliya, sidaa awgeedna si kumeel gaar ah ay u hakiyeen gebi ahaanba wada shaqayntii kala dhexaysay. Waxaa kaloo ay sheegayaan wararkan in muddo ay dul qaadanayeen iskuna dayeen in wadahadallo isfaan lagu gaaro khilaafka, balse laga quustay madaxda ugu sarraysa dalka.
Xogtan waxay sidoo kale tibaaxaysaa in Nairobi ee beesha caalamka ku casuumeen Madaxweyne Deni Axmed Madoobe oo si wada jir ah labadan maamul ula kulmaya dhammaan xubnaha beesha caalamka daneeya Soomaaliya, waana sababta ay dhammaan madaxdan u aadeen dalka Kenya. Kulankii ugu horreeyana waxa ay labada dhinac la kala qaateen Donald Yamamoto. Ciidamada Maraykankana waxay sheegeen in ciidanka Kenya ay isku qariyeen cawska kadib weerarkii xerada Manda Bay. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Maraykanka oo xiganaya saraakiil military Maraykan ah ayaa waxay wax ka qoreen weerarkii toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. New York Times ayaa kusoo warantay in saraakiisha ciidamada Maraykanka ay aada ugu niyadjabeen ciidanka Kenya kadib weerarkii Manda Bay. Wargeysku aan sheegin magacyada saraakiisha uu soo xigtay ayaa sheegay in markii ay Al-Shabaab soo weerareen saldhig ay ciidanka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran muddo ku qaadatay inay ka jawaabaan weerarka, maadaama ciidanka Kenya loogu talagalay inay ilaaliyaan saldhigga ay ku dhunteen cawska markii weerarku bilowday. Askarta Maraykanka iyo shaqaalaha kale ee ku sugnaa saldhigga oo xilligu weerarka dhacaya la sheegay inaysan ku baraarugsaneen ayaa markii la weeraray saldhigga waxuu wargeysku sheegay inay ku dhuunteen teendho xerada ka dhisneed, waxaana ciidanka Maraykanka ay ku qaadatay saacado si loo samata bixiyo dadka dhaawacmay, kuwaasoo markii dambe la geeyay saldhigga ciidanka Maraykanka ee dalka Jabuuti. Weerarkani wuxuu tusinayaa in habacsanaan dhanka ammaanka oo aada u ballaaran ay jirto marka loo eego saldhigga halkuu ku yaallo oo ah xuduudda Soomaaliya, yidhi Mrita Matinga oo ka tirsan hay-adda xasradaha caalamka ee ICG. Ciidanka Maraykanka ayuu wargeysku sheegay inay aada isugu haleynayeen ciidanka Kenya ee ilaalada ka ah xarunta, kuwaas oo uu sheegay in loo igmaday inay ilaaliyaan saldhigga, maadaama ciidamada Maraykanka ay halkaas ku yar yihiin. Ciidanka Kenya uma diyaarsano, uma tababarna sida kuwa Maraykanka, waxayna sahlan tahay in Al-Shabaab ay gudaha u galaan saldhigga markuu weerar dhaca, yidhi Michael Waltz oo horey ugu soo mid noqday ciidanka Maraykanka ee Afrika jooga. Saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee Manda Bay waxaa ku sugan ciidan dhan 200 oo askari, kuwaas oo isugu jira duuliyaal, askar militari iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, waxaana halkaas tababar ay ku siiyeen ciidamada Kenya. Afhayeenka militariga Kenya Paul Nchunga oo ka hadlaya warbixinta uu qoray wargeyska waa uu beeniyey in ciidanka Kenya ay gabaad ka dhigteen cawska. Waa wax laga yaabo halkay warbixinta wargeyska ka timid iyo sababta loogu soo aadiyey xilligan oo aynu sugayno gabagabada baaritaanka ku aadan weerarka. Xaqiiqdu waxaan ka hadli karnaa marka lasoo dhammaystiro warbixinta iyo sida wax u dhaceen, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Kenya oo la hadlayay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi. Guddi isku dhafa ayaa loo saaray inay kasoo warbixiyaan weerarka kadib markii safiirka Maraykanka ee Kenya, Ambasador Kelly McCarty, taliyaha ciidamada badda ee Kenya, Generaal Livo Magulo, ay booqdeen saldhigga weerarka kadib. Wargeyska waxaa kale uu qoray in dagaalamayaasha Shabaab ay burburiyeen keed hanshadaala, waxayna waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka sheegtay in weerarka Al-Shabaab uu geystay khasaare lagu qiimeeyey malaayiin dollar. Wargeyska The New York Times ayaa wuxuu qormadiisa kusoo gabagabeeyey in weerarka Al-Shabaab kadib la qaaday dadaalo lagu xoojinayo ammaanka saldhigga militariga Maraykanka ee Manda Bay si loogu hortago weeraro kale oo suurtagal ah in Al-Shabaab ay kusoo rogaal celiyaan saldhigaas, iyadoo weerarkii bilowgii bishan lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah, halka laba kalena lagu dhaawacay. Soomaaliyana waxay kaalinta ugu hooseysa ka gashay liiska dalalka ugu musuq maasuq badan adduunka. Inkastoo maamulka Madaxweyne Farmaajo uu mar walba sheego horumar laga gaaray dhanka maaliyadda, isla xisaabtankii dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeyo hay-adda IMF ta iyo Bangiga Adduunka, haddana taasi kama saarin liiska ugu hooseeya musuq maasuqa adduunka ee 2019-kii, waana sanadkii saddexaad ee maamulkiisu uu noqdo kan ugu musuq maasuq badan dunida. Transparency International oo soo saartay warbixinteeda 2019 kana samaysay ilaa iyo 180 dal oo caalamka, Soomaaliya waa dalka 180aad dalka ugu liita ama ugu hooseeya liiska, oo waxay heshay 9 dhibic oo 100 dhibic ee cabirka ah. Sanadka tegay waxay Soomaaliya ahayd sidoo kale dalkii ugu liita musuq maasuqa, laakiin dhibca haysatay waxa uu ahaa 10%, laakiin sanadkan hoos ayay ugu dhaceen oo waa 9 dhibic. Hay-addu waxay la yaabtay madaxda Afrika oo qaarkood afka ka sheegay la dagaalanka musuqa amaba kursiga ku yimid oo haddana ayagii ceebta dhex fadhiya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu xafiiska qabanayay waxay xildhibaanada hortooda uu ka ballan qaaday in Soomaaliya ay noqon doonto sida Denmark, laakiin 3 sano kadib waxa uu dhex jiifaa ceebtii uu ka sheekeynayay. Khudbadda Madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka kahor intaan la dooran sanadkii 2017 ayuu sheegay inuu la dagaalami doono musuq maasuqa uu ku tilmaamay inuu yahay cadowga siyaasadda dowladeed. Musuq maasuqa waa cadowga siyaasadda dowladeed, waayo sida Shabaabka iyo cadowga shacabku yihiin ayaana musuq maasuqu u yahay cadowga horumarka. Waa 2 bil ka hor ay soo saareen, waxaa loo soo saaray inaan nahay wadanka ugu musuq maasuq badan adduunka, 176 baynu ku jirnaa. Wadanka ugu horeeya waa Denmark. Maxaa inoo diiday inaan Denmark la tartanno? Maxaan ugu jirnaa inaan noqono dadka ugu xun dunida? Ilaan musuq maasuqa micnaheedu waa tuug, diinteenana ma ogolo, dad islaam ayaa nahay. Maxaana gaarsiiyey in adduunkana la yaabo oo yidhaahdaan dadkan bini aadam ma aha, ayuu xilligaas yidhi Madaxweyne Farmaajo. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aad i doorataan, musuq maasuqaygu, musuq maasuqu waa beegsiga ugu horeeya, waana la dagaalamaya, si falxunna waan ula dagaalamaya. Qofkii hantida qaranka ku tagrifala ummaddana waan ku ceebeynayaa, xabsi dheerna waan u dirayaa, yidhi Madaxweyne Farmaajo xilligaas. Transparency International waxay ku talinaysaa mar haddii doorasho la aadayo 2020-ka in Soomaaliya hirgeliso barnaamij isla xisaabtan oo dhaba. Dhanka kale, 32-da ayay boqolkiiba ka keeneen dalalka saxaraha ka hooseeya. Dalalka ugu hooseeya waxaa ka mid ah Koonfurta Suudan iyo Yemen. Ugu dambeyntiina, taliska booliska argixisala dirarka ee waddanka Kenya ayaa xaqiijiyay inay gacanta ku hayaan ruux sheegtay inuu kasoo goostay Al-Shabaab. John Miami oo 23 sano jir ah ayaa isku dhiibay saldhigga booliska ee Mijongo oo hoostaga magaalada caasimadda ee Nairobi. Saraakiisha oo ku adkaystay inaysan si dhaba ugu kalsoonaan karin sheegashadiisa waxay tilmaameen inay baaritaano ku wadaan. Lama oga inuu run sheegayo ama been, balse waqtiga ayaa inoo sheegi doona, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliska. Mas-uuliyiintan ayaa laga soo xigtay in laamaha ammaanka ay baadigoobi doonaan cadeymo iyo qorshooyin dheeraad ah. Haddii sheegashadiisu noqotay mid lagu kalsoonaan karo, waxay dalka ka caawin kartaa baacsiga argagixisada, ayay intaas ku dareen. Shakhsiga isu dhiibay ayaa watay laba mobel oo kuwa gacantii daris, sida laga soo xigtay baarayaasha gacanta ku haya kiiskan. Ilaa iyo haatan inta la ogyahay, Miami oo u dhashay ama ku dhashay Samburu ayaa xogaga gacansaarka lale Alqaacida ku biiray Nofembar 2019-ka. Kahor inta uusan u tallaabin Soomaaliya, waxa uu safray Mandheera. Tababar kooban ayuu kusoo qaatay Soomaaliya, waxaana la dhaariyey xilligaas, ayuu xusay John Miami. Miami wuxuu socdaalkiisa ku weeliyey lix kale oo dhammaantood Kenyaan ah, sida ay baahisay saxaafadda maxalliga. Tallaabada John Miami ayaa imaanaysa iyadoo Kenya ay wajahayso cambaareen ku saabsan in toogasho ay ku dilaysa xubno kasoo baxsanaya Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga inta.